Dhakhtarkan weli maku aragtay baraha bulshada isagoo dadka burburan aad iyo aad u karbaashayo?
There is no hope for you.
Gaar ahaan barnaamijka TV-ga caanka ee TLC laga soo daayo, inta badan dadka burburan sida miisaanka looga dhimo iyo dhakhtarkan iyo kuwo kale xulufo isaga la mid ah bay ka wada shaqeeyaan barnaamijka. Haddaba barnaamijka haddaan ku idhaahda, ka waran inta dad naftooda ay badbaadiyeen waxaa ka badan inta qof ee barnaamijkan kasoo muuqatay oo nafsi ahaan ay u dhaawaceen ama xitaa naftoodaba ku waayeen intii ay ku guda jireen barnaamijkan miisaan dhimista. Haddaba maanta kaa dabageeyo mushkuladaha waaweyn ee ummad badan u geysteen barnaamijkan TV-ga laga soo daayay iyo gaar ahaan dhakhtarkan iyo xulafadiisaba. Si haddaba muuqaalka xisaab badan wax badan ugu waatid ina mar lahay dhamaadka muuqaalka hadhilaa muuqaalka sheegaysid like-tan waa muhiim. Dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Younan Nowzaradan.
What?
Haddaan dhawaaqa qaldayna iga raali noqda. Inta badan waxaaba lagu yiraa Dr. Now. Dhakhtarkan asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Iiraan, waxauna dhashay sanadii 1944-tii oo qiyaas ahaan hadda lagu qiyaasay inuu 80 iyo dhowr sano jiro. Wuxuuna ku dhashay magaalada Tahraan. Waqti xaadirkanna waxa uu ku nool yahay Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Waxa uu ka dhameeyey waxbarashadiisa heerka koowaad jaamacadda Tehraan, wuxuuna ka qaatay shahaadada caafimaadka. Intaa kadib waxa uu u guuray Maraykanka si uu u barto qaliinada guud, gaar ahaan qaliinada dhimista miisaanka si uu u sameeyo. Haddaba waxa uu noqday mid ka mid a dhakhaatiirta ugu waaya aragsan, ugu faca weyn ee ku takhasusay qaliinada dadka miisaankooda aad iyo aadka u badan yahay. Dr. Nowzaradan wuxuu caan ku yahay barnaamijka TV-ga weyn laga soo daayo ee TLC, barnaamijkan ay ugu magac daraan My 600 LB Life, halkaasoo uu dadka aad iyo aad ku cayilan ay ka caawiyaan inay hoos u dhigaan miisaankooda iyadoo loo marayo cuntada sida looga sixi lahaa iyo qaliino ku habboon hadba qofka inta miisaankiisa uu dhan yahay.
So you lost almost 250 pounds. Well, how's your life changed since you started the program?
Inta badanna barnaamijyadan markuu kasoo muuqanayo dhakhtarkani waxaa laga arkaa keliya shucuurtiisa oo ah mid aad iyo aad u adag iyo sida qallafsan uu ula hadlayo dadka patientiga u ah, laakiin dadka inta badan waxay isku raacaan inuu yahay nin daacad ahaba dabeecad xumaadee. Wuxuu inta badan si toosa dadka ugu sheegaa runta. Hadduu qofka buuran yahayna buuradiisa ayuu ku karbaashaa. Waana sababta aan kuu leeyahay dhakhtarkan inta baraha bulshada ku jirtay marna ma aragtay isagoo bukaan aad iyo aad u aflagaadeynayo, hadalla turxaan ahna niyadda kaga dilayo.
You want us to write you off as hopeless? Then we will. There is no hope for you.
Dhakhtarkani sida la sheego waxa uu in ka badan kumanaan kun oo qof miisaankooda uu ka dhimay, ayagoo kor u dhaafayay 220 kilogram, ama si kale haddaan u dhaho 500 oo pound miisaankooda dad kor u dhaafayo ayuu ninkan qalliin ku sameeyey, miisaankoodan inay dhammaan uu ka caawiyey. Haddaba waxaad is leedahay, haddiiba takhtarkan uu sidan u wanaagsan yahay oo dad badan oo miisaankaas culus dartooda u dhiman lahaa uu naftooda badbaadiyey, maxay tahay haddaba isaga iyo gruubkiisaba dadka ay dhibaatooyin ku keensadeen, misena dartooda nafta u waayey, ama xitaa ilaa iyo waqti xadirkan depression iyo xaalad murugo iyo iskubuuq ku furan? Haddaba aan kuu sheego, bandhiga TV-gan weyn ay kasoo bandhigaan My 600 Pound Life inta badani waxaa lagu sheegaa inuu yahay mid dadka caawiyo, laakiin runaanta waxaa jirta dad badan oo inta barnaamijkan ay kasoo muuqdeen nafsiyan ay u dhibaateeyeen, xitaa qaybtood ay geliyeen xaalado khatar ah, halka kuwo kaleba ay nafta u waayeen. Haddaba dhaliilooyinka inta badan baraha bulshada lagu soo gudbiyo waxaa ka mid ah dhaqan xumada ay kula kacaan bukaanka ayaga daawada kasoo doonto, iyo xitaa muuqaaladan ay sameeyaan oo season season ay usoo daayaan, xalqada xalqadahan ay usoo daynayaan, ay ka tahay wax yaroo laisku soo habahabeeyey oo lasoo idhiidgareeyey, laga soo shaqeeyey, lasoo turxaan bixiyey, qaybna majaajilo ah, qaybna dadka ay kaga caawinayaan ay ka dhigaan. Haddaba ka qaybgalayaasha ee barnaamijkan kasoo qayb qaatay oo u yimaada halkan in miisaankooda ay dhimaan in laga caawiyo, waxay inta badan sheegeen in wax kasta laga dhigo wax iska maaweelo ah, ama inta badan xitaa wakhtigooda lagu ciyaaro si loo tuso inay yihiin dadkan dad naftooda xitaa aan waxba u qaban karin.
Bro, what are you talking about, man?
Halka kuwo kalena xitaa lagu qasbay inay cunaan cunooyin tiro badan. Adoo ka waran u yimaada meeshan in miisaanka aad dhintid, balse haddana lagugu qasbo inaad dhowr kiilo oo cunno haddana aad sii cuntid, keliya dantoodana ay tahay in daraamo iyo riwaayad adiga lagugu dul sameeyo, dadkana ay kaaga xaraabaystaan. Sida hadda gabadhan Gina Crasley waxay leedahay: "Aniga waxaa laygu qasbay inaan cunno badan cuno halkii meeshan aan u imaan lahaa in dietka layga saxo." Ujeedadoodana keliya ay ahayd in day fadeexadayda ay baraha bulshada ku wareejiyaan, anigoo dacay weyn saa u feero weynna ay dadka u muujiyaan, waxa keliya ii dhiman inay tahay inaan cunnada sii wada si aan u dhinto.
It's the biggest piece of dog shit.
Gabadha nin kastoo kayskeeda oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen, haddana waxay muujinaysaa in mararka qaybtooda muuqaalada lasoo gudbinayo aad u arkaysa in qof lagu caawinayo, in qof naftiisa lagu dhibaateynayo, daaha gadaashiisana waxa ka dhacayo aad adigu dareemi karin. Waxaa kaloo iyaduna dhaliilo ah oo loo soo gudbiyaa kuwa barnaamijkan soo gudbiyo daryeel la-aanta caafimaad ee inta badan kula kacaan bukaanadooda, xitaa maskaxdooda iyo qalbigooda iyo murugadooda iyo farxadoodana aan marna ilaalinayn. Dad badan oo barnaamij kasoo muuqday oo TV-gana seasono kala duwan kasoo muuqday waxa ay sheegeen inaanu marna la siinin taageero caafimaad dhanka maskaxda. Ilaan inta badani qofka markuu miisaan korayo waxaa inta badan laga caawiyaa maskaxiyan in qofka loo dhiso, sababtoo qofkan hadduu buuran yahay isagaaba social anxiety badan dareemayo. Laakiin badankood waxay isku raaceen in qodobkaas uu ahaa mid ay baal mareen. Inta badan xitaa aad arkaysid doctoorkan iyo kuwo lamid ahba ay ku dacaayadaysanayaan iyagoo dadka sii niyad jebinaya. Mararka qaybtoodan waxaa dhici karaysay dadka siday u niyad jebinayaan halkii ay miisaan ka dhimi lahayn inay miisaankooda uu sii kordhabo, ilaan stresska badan, isku buuqa badan iyo qofku inuu aada waxyaabo badan ka daba warwaro waxay keeni karaysaa in qalqal xagga hormoonada ay ku yimaadaan, buurnidaadina ay miisaanka ugu sii darsantaba. Sida hadda gabadhan Marla oo kale, waxay ka cabanaysaa in dadkani maskaxiyan ay u bahdileen halkii ay maskaxiyan niyad ahaan ugu dhisi lahaayeen, ayagoo markaasi buuqi badnaa iyo mushkiladihii ay gabadhan ka cabanaysay usii siyaadiyey, misena ka dhigayba in noloshan aysan wax micnaaba u lahayn. Waxaa kaloo jirta iyaduna gabadhan kale iyadoo lagu magacaabo Jenny Coffey. Waxay taagan tahay gabadhan: gobolka Texas aan u yimaaday inaan barnaamijkan aan kala qayb qaato, ayagana ay caawiyaan oo win-win situation ay noqoto. Laakiin waxay tiri bilihii ugu horreeyey miisaan way iga dhibeen sax, laakiin cadaadis nololeed ayaan la kulmay. Aabbahay oo aan kaga soo tego guriga, waxay tiri, markaan dhowr maalmood maqalkiisii aan waayey, haddii xidhiir la ila sameeyena waxaaba la ii sheegay in aabbahay uu geeriyooday, haddana anigu aan intaasoo bilood wax wara ka hayn. Halkii ay ii fasixi lahayn inaan aabbahayga haddaba aado, gabadhan waxay leedahay waxayba contract heshiis adag igula saxiixdeen inta bilood ama inta sanad aan dadkan la jooga inaan goobtooda ka bixin, haddii kala hayn inay maxkamad la tiigsanayaan. Arrinkaas oo iyadoon u keentay inay ka niyad jabto waxaan loo sameynaya dhan iyo miisaan dhimistan iyo caawintan beenta aan loo sameynayaba inay sii wadi weydo, ilaa markii dambe showgii ama barnaamijkii laga saaro. Gabadhan kalena iyadana waxaa lagu magacaabaa Aliisha. Iyaduna waxay ka waramaysaa daryeel caafimaad iska daa inay ka heshee, xitaa maskixiyan inay gabadhan isku buuqday oo sida qof waalan camal ayba u dhaqmaysay, heer xitaa ay gaadheen inaanu marna eegin waxay iyadu ka hadlayso iyo dareenka ay dareemayso, balse keliya filimkaas iyo kilibyada laga duubayo ay iyagu muhiimadooda ahayd. Dhaliilada kale ee loo soo jeedinayo barnaamijkan waxaa ka mid ah in kiisas murugale ay halkaa ka dhacaan, oo tusaale ahaan qof halkaa u yimaaday inuu miisaankiisa dhimo, sababta iyagu leeyihiin darteed ay iyaguna u geeriyoodaan, oo uu ka mid yahay hadda ninkan lagu magacaabo James Bonner. Waxa uu si weyn isku dayay inuu u yareeyo miisaankiisa, waa uuna ku guuleystay. Ku dhawaad 300 oo pound ayaa uu isku dayay inuu iska jaro. Qaliino badan lagu sameeyey, daawooyin ay siiyeen.
Today I'm going to see where my progress is at.
Sanadii 2018-kiina miisaan dhimistaas tirada badan ay u sameynayeen ayaa waxay u sababtay in ninkan uu u geeriyoodo.
Because if I slip and fall, I can get seriously hurt.
Laakiin isaga qoyskiis waxay sheegeen in barnaamijkan uu dhaawac weyn u geystay maskaxdiisana, walwal badan iyo isku buuq badan ay ku furmeen, islamarkaana aysan wax tixgelin ah ama wax gargaar deg deg ah aan loo sameyn, heer ay ku qasbeen in mar walba uu jimicsi sameeyo, wax aan tankiisa ahaynna uu mar walba isku dayo inuu sameeyo. Xitaa qoyska ninkan waxay isku dayeen inay kiiskooda maxkamadda gaarsiiyaan, laakiin sidaan kuu sheegay, qofka bukaanka intaanu soo gelin contract adag bay la galaan, oo xitaa aan haddaad dowlad kasta la yimaadin aan wax sharci ah kaga helaynin, ilaan adigaa saxiixaya. Haddaba qoyska ninkan uu ka dhashay wax magdhow ah lama siinin, xitaa kiiskooda cid dib u furta ma laha. Dhaliilada kale loo soo jeedinaya waxaa ka mid ah mararka qaybtooda bukaanadooda waxay ku qasbaan inay waxyaabo fadeexadda ama anshax ka fog inay sameeyaan. Tusaale ahaan, qofkii isagoo marka horeba dadka bulshada ka cabsanayay inuu dhex maro isagoo dhar wato, ee haddana ku qasbayaan in dharka intuu iska dhigo qofkaas si nuudaa u qubaysto, jirkiisa ama qeybaha sare la arko, oo baruurkiisa isagoo marka hore ka shashasanaa in dadka kale uu u muujiyo, taasoo u keenayso dadkan inta badan inay stress ka qaadaan. Walow iyaga ay dhahaan barnaamijkan qubayska ah in dhammaan qof kastoo barnaamijkan kasoo muuqdo Oo misena qaybtan qubayska maro in lacaga dheeraada la siinayo, $1000 iyo wixii ka badan. Laakiin dadka inta badan barnaamij ka soo muuqday oo falalkan sameeyey idil ahaantooda waxay sheegeen in tan ay xadgudub ahayd, wax lacag in lagu sii iska daayay, macal iyaga lagu sii jaa-ifeysanayay. Haddaba halkaa markaanu joogno, waxaa kaloo isweydiinaysaa dhakhaatiirta kale maxay uga hadli waayeen? Sax, dhakhaatiir badan oo xagga caafimaadka heer sare ka joogo ayaa siyaabo kala duwan uga soo falcelin. Hadda sida dhakhtarkan oo kale, magaciis ma soo dhufan kare, waxa uu inta badan ku eedeynayaa miisaanka tirada badan ee bil ama maalin gudaheeda qofka laga dhimayo khatarta caafimaad ay u keenayso iyo mushkiladaha ay usii horseedayaan oo ay ka badan tahay faa'iidada bukaanka uu ka helayo. Inta badan dhaliilada sida gaarka waxaa loogu soo jeedinaya dhakhaatiirtan ay kasoo falcelinayeen nidaamka Doctor Now ama Doctor Nowzaradan uu inta badan kula kacayo bukaanadiisa, hadallada qalafsan uu adeegsanayo, su-aalaha qaabka daran uu weydiinayo, wax aan dantiisa, wax aan dan ugu jirin bukaanka uu kala hadlayo. Waxaasoo dhan hor cararkaas uu hor cararayo bukaanadana takhaatiir badan baa siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen, ayagoo markaa dhaliilo ooga dhigayo nidaamka uu hadlay inaanu ahayn wax dhakhtar uu ku hadlayo ama loogu tirigalay inuu qof magac dhakhtar sheeganayo inuu kaga waramo ama bukaanadiis la hortago.
This is a very old school way of doctoring where you tell a patient,
Walow dadkan ay dad tiro badan naftooda badbaadiyeen, Ilaahay baa wax badbaadiyey, oo barnaamijkanna rajo badan uu geliyey dad badan oo isbeddelka ku dhibaataysnaa, balse waxaa jiro eedeymahaas aan kuusoo sheegay iyo ka badan oo xadgudub ah ay ku sameeyeen bukaanadooda, dacaayad badan oo baraha bulshada loo soo mariyo.
You're costing me my weight loss surgery and you're ruining everything.
Haddaba adiga dhakhtarkan iyo xulufadiisaba sideed u aragtaa? Ma waxaad is leedahay wax wanaagsan bay dadku u qabanayaan, mise waxaad leedahay dhakhtarkan iyo kuwa xulufadiisa ahba in dadka laga qabta ayay mudan yihiin? Adiga wixii fakarkaaga ah dhan commentiga igula wadaag. Wax walba ku nafis halkaa. Muuqaalkan hadduu ku cajabiyey, dee xaqiisa sii like-ta, commentiga, share-ka, intaa doonto. Aad aad baan kaa mahad celinaya. Tan muuqaalka qurux baan ka kulma, waxaan kaga tegaa. Salaamu calaykum.